أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كتاب الصوم، صومka kitaabkiisa, hada maxaluhaa. Sawmka luqadda carabiga waxaa loo yaqaanaa al-imsaak. Wixii aad samaynaysay oo cuntadii iyo hadalkii inaad ka joogsatid ayaa loo yaqaana. Sharciga islaamku wuxuu u yaqaanaa al-imsaaku can jamiici almufadilaati min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashams. Waxyaabaha soomka qofka afuriya inaad ka joogsatid qoraxdu markay soo dhalato ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, weliba adoo niyad wata. Niya waa qasab inaad wadatid. Haddaadan niyo haysan, soom lama yidhahdo. Waxa soomka wuxuu ku sugnaadaa bisha dadka dhan wuxuu ugu waajibhayaa haddii bishii la arko kow, soomka waa waajibaa. Lambar labo, haddii soddonkii uu dhammaystirmo, soddonkii hadduu dhammaystirmona wuu ku waajibaa. Bishii haddii la arko, qof cadlo shahaadana uu arko, uuna ka markhaati kaco qaadiga agtiisa, iyo soddonkii Shacbaan hadday dhammaystiranto, dadka dhan kulli wuu ku waajibaya. Labada qodob ayaa dadka dhan ku waajibaysa. Soomka afar shardi markii la helo qof walba wuu ku waajibaa. Kow, shardiga koowaad, kitaabkaa kuu soo qaaday, kitaabka la soco, hal xaba kitaab kama bixi doono. Afartaa shardi markii la helo, soomku qof walba uu ku waajibaa. Lambar kow, wa sharaa'idu kitaabu sawmi wa sharaa'idu wujuubi siyaami, soonka waajibidiisa shuruudiisa halaathatu ashyaa, waa saddex shay, laakiin anaga waxaa yidhi waa afar. Lambar kow waa alislaam, qofku waa inuu islaam yahay. Soom gaal kuma waajibo, bal waxaa la leeyahay soo islaam. Ama qofka murtadka oo diinta ka baxay, markuu diinta islaamka u soo laabto, waxaa la leeyahay soo qalle wixii ku dhacay. Lambar labo, albuluuq, waa qaangaar. Kitaabka kuu sheegay alislaam waalbuluuq, waa qaangaar. Qofka hadduusan qaangaar ahayn, soomku kuma waajibayo. Laakiin hadday 7 sano gaaraan wiilka iyo gabadha yarta, ayna awoodaan inay soomaan, waa la amraya inay soomaan. 10 sano hadday gaaraan ayna awoodaanna, waa lagu garaacaya. Lambar saddex, alcaqlu, waa caqli. Lambarka saddexaad waa caqli. Qof waalan soomku kuma waajibayo, maxaa yeelay ahlu cibaadada ma aha. Ugu dambayn, shardiga afaraad, waalqudratu cala asawm, qofku waa inuu awoodaa soomka. Waa afartaa shardi: islaam, buluuq, caqli, alqudra cala asawm. Qofku waa inuu soomka awoodaa. Maxaa ula jeedaa soomka waa inuu awoodaa? Iska jir. Maxaa ula jeedaa? Waa inuu u awoodaa si xisiya ama si sharciya. Si xisiya waa inuu awoodaa. Xisi macnaa waa wax la dareemayo, waxa ujeedin. Hadduuse awoodin si xisiya uusan u awoodin, waxaa leeyahay qofkaas awood laguma hayo. Mathalan waa oday weyn, soomku kuma waajibayo. Maxaa yeelay maxaa si xisiya uma awoodo, sooma? Waa si loo jeedo. Ama waa qof xanuunsan, hadduu xanuunsan yahana si xisiyuusu u awoodin, sooma? Labadaas maxayse u awoodin soonka? Xisi ahaan. Ama sharciga Sharci ahaanuusan u awoodin, yacni sharciga u fasaxay oo yidhi ha soomin. Dadka la yidhi sharci ahaan ha soominina la yidhi waa ka tegi kartaan, kuwana waxaa la yidhi waajiba uga tegeysaa, kuwana waxaa la yidhi waa u fasaxantihiin haddaad waa ka tegi kartaan. Waa shan qof. Gabadha xaydka qabta soomka sharci ahaanaysa u awoodin, inay ka tagtana maxay tahay? Waajib. Gabadha nifaaska qabta soomka maxay soo awoodin sharci ahaan, inay ka tagtana maxay tahay? Waajib. Gabadha uurka leh soomka sharci ahaanaysa u awoodin, laakiin ma waajiba inay ka tagto? Maya. Hadday rabto la imaan karta bay ka tegaysa. Gabadha nuujinaysa awood sharci la'aana haysa, laakiin ma waajiba inay ka tagto? Maya. Qofka musaafirkaa sidoo kale. Shantaasna sharci ahaan ayay soo awoodeen. Saddex labana waa waajib inay ka tagaan, saddexna way u bannaan tahay. Isku dar dadka soomka aan awoodin ama xisi ahaan aan awoodin ama sharci ahaan aan awoodin, isku dar waa toddoba qof. Alkabiir iyo almariid maxay soo awoodeen? Xisi ahaan ay soo awoodeen. Shan ahaana maxay soo awoodeen? Sharci ahaan. Marka alqudra la rabaa, alqudra cala sawm, qofku soomka inuu awoodaa la rabaa. Intaasuu kaaga tagay wuxuu yidhi wa faraa'idu sawmi, sawmka faradiyaalkiisa ama arkaantiisa. Faraaidna waa dhigi kartaa, arkaanna waa dhigi kartaa. Arbacatu ashyaa waa afar shay. Soomka arkaantiisa sheeg haddii maxay leedahay? Afar wiil kitaabku, laakiin waa labo. Labada sheeg. Kow, anniya. Labo, alimsaak can alakli washurbi waljimaaci wa tacamud alqay. Maxay tahay? Waa inaad ka joogsatid cunto iyo cabitaan, jimaac waa inaad ka joogsatid, matag inaad uqasatid inaad ka joogsatid. Asagoo saddex xaboo gooniga kaaga dhigay. Inaad cunto iyo cabitaan ka joogsatid xabadu kaaga dhigay, jimaac inaad ka joogsatid xabad kalu kaaga dhigay, tacamud ulqay matag inaad u kastid inaad ka joogsatina muxuu kaaga dhigay? Xabad kale. Laakiin isku dar maxay tahay? Alimsaak. Waa inaad ka joogsata. Maxaa ka joogsanaysaa? Cunto, cabitaan iyo jimaac iyo tacamud alqay, hal xabo isku yihi. Saddexdaas ka soo qaatay. Warku waxa wuxuu yahay isku aruurise soomka waxa buriye iska ilaali. Saddex kaliya soo qaata sooma intee burisa? 10 shayaa burisa, kitaabku noo keeni doono. Saddexdan kaliya maahana ogow. Waa inaad ka joogsataa cunto iyo cabitaan iyo jimaac iyo qay inaa u qasatay, soo kuma dhihin. Saddexdaa kaliya maahane, waa 10 kitaabka noo soo wado. Warka maada fahmin? Waa inaad ka joogsataa. Xabad xabad dul istaag. Marka koowaad waxaa lagaga baahan yahay niya. Su-aashu waxay tahay niyada goormaa la niyeystaa soomka? Qoraxdu markay dhacdo ilaa fajarka uu ka soo dhasho, intaas ilaa laga gaaro niyada waa la imaan kartaa. Khasab ma aha inay iftiinku markuu soo dhan lahaa la sugatid. Niyadu waajibna waa noqotaa, sunnana waa noqotaa. Hadday waajib noqotaa laba qodoba lagaga baahan yahay. Waxaa lagaga baahan yahay alqasdu atacyiin. Waa inaad soomaysid, waa inaad u qasada, waa inaad waxa aad soomaysina aad sheegtaa. Hadday Ramadaan tahay waa inaad Ramadaan tirahdaa, hadduu soomku waajib yahay ogaa. Hadduu kafaaro yahay waa inaad kafaaro tirahdaa, hadduu nadar yahay waa inaad nadar tirahdaa. Laba qodob lagaga baahan yahay. Koow, waan sooma. Laba, waxaa soomaysa hadduu Ramadaan yahay Ramadaan yahay sheeg, hadduu kafaaro yahay kafaaro yahay sheeg, hadduu nadar yahay nadar yahay sheeg. Niyada laba qodob fahamta markuu waajib yahay. Kow, alqasdu wa tacyiin. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay oo shardi ah habeenkiina niyeysatid. Niyada hadday waajib tahay maxaa laga rabaa? Habeenkiina niyeysatid. Haddaad ka soo tagtid habeenkii oo aad niyada iska hilmaantid, subaxii cuntana ma cuni kartid oo cuntadu waa kaa mamnuuc. Cuntada ma cuni, afkaa ma saari kartid. Maca daalika saas ay tahay maalintaas waa soo qallaynay.
Hadduu soomku sunno yahay, qasdi base lagaga baahaya. Waan soomaa berri, khalaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha u imaanaya. Caaisha, cunto ma taalla? Maya, Nabi Alla, ma taalla. Idan anaa saa'im, waa soomana, macnaa soonaa niyeysta waa. Marka waxaa kaaga filan kaliya alqasdu bas, waa niyeysane inaa berri soomaysidaa niyeysanaysaa. Habeenkii inaa niyeysta soomka sunnada khasab miya sida waajibkii? Maya, khasab ma aha. Qoraxdu markay soo baxda kabacdi aad niyeysan kartaa, laakiin waxaa isku cuni. Haddaa wax cuntid, soom dambe baa jira. Hadda saacaddan wax miya cunto? Maya. 4 saac markay taa soo iska niyeysan kartaa. Intaa iska seexatid, haddaa quraac weysa, 4 saac markay taa iska niyeyso, waa lagu ogolay, wax diidaya lama arko, laakiin cuntaa isku cuni. Waxaan baran doonaa haddana bal faraa'ida matniga ku celi. Wa faraa'id asawmi, sawmka faraa'idiisa, arbacatu ashyaa, waa afar shay. Afarii ku yidhi, laakiin maxaan ka dhignay? Maxaan ka dhignay annaga? Labo: anniyatu, niyo, iyo walimsaaku, ka joogsi, can ilakli, cunitaan laga joogsado, washurbi, cabitaan, waljimaaci, islaan u tegid, wa tacamudu lqay'i, matag oo loo kaso. Intaa kaliyana maahana, ogow, waa inaad ka joogsataa wax alaala wixii soomka buriyo. Meeqaana ku sheegnay? 10. Hadduu kuu sheega marka. Waaladii kii yafturu bihi saa'imu, qofka soomani uu ku afuraaya, casharatu ashyaa, waa 10 shay. Qofka soomani muxuu ku afuraa? 10 shay. 10 shay ku afuraa. 10-ka shay xabad xabad u dul istaag, qaar ayaana isdhexgeli doonaa. Koo, wuxuu ku yidhi: maa wasala camdan, waa wixii kas ayagu aa gaaray, ila aljawfi, gudaha, waara'si, madaxa. Wuxuu ku yidhi sheikhu, midda koowaad waxay tahay maa wasala, waa wax gaaray, camda, si kasa u gaaray. Waxaani waa inay noqdaan wax gaaray gudaha. Guda maxaa la yidhahya? Warkaa kuusoo socdaa. Ama madaxa gaaray waa qodobka koowaad. Horta waxa gaaraya waxa lagaga baahan yahay maa wasala uu ku yidhi, waa waxa gaaray uu ku yidhi asagu. Waxa gaaray waxa loo baahan yahay inay yihiin gudaha gaara, wax cayna inay yihiin. Kitaabka kuma sheegin, ogow. Waxa gudaha gaara maxay yihiin? Cayn. Cayn maxaa ula jeedaa? Caynta waxaa ula jeedaa waa kan shayga ay bannaan tahay in gacanta lagu taabto. Wax kastoo ay bannaan tahay in gacanta lagu taabto waxaa la yidhahdaa cayn. Ma fahamta cayn? Kitaabka kuma sheegin, ogow. Wuxuu kiri waa wixii gudaha gaara kaliisa kuma dhihi. Waxaan rabnaa waxa gudaha gaara ay noqdaan cayn. Caynna maxaa la wixii gacanta lagu taabto waxay rabaa noqdaan. Wuxuu haddaysa cayn ahayn, qofka kuma afuraayo. Cuntaa kuu soo urtay, kuma afuraysa. Waxbaa kuu soo uray, kuma afuraysa. Ama ha ahaadaan wax aan ama carfoon ama wax oo la dhibsado hadday raba ahaadaan. Caynaa waa wax gacanta lagu taaban karo. Cayntaasi waa inay gaartaa gudaha. Gudaha maxaa ula jeedaa? Gudaha gaartay waxaa u jeedaa waa wax kasta, meel kasta oo meel furan oo laga gala leh. Gudaha maxaa ula jeedaa? Meel kasta oo leh meel furan oo laga galo. Haddii shaygan gudaha uu noqdo, laakiin meel furan oo laga galo uusan lahayn, gudaha lama yidhahdo. Warkaas maada fahmin. Mathalan, madaxaana waa gudo, maxaa yeelay meel wax laga galay leeyihin. Xaggee? Sanka soo maha.
Daqaraa lagugu dhifto, waa gudo madaxa, maxaa yeelay meel laga galu yahay, sooma? Calooshu waa gudo, maxaa yeelay meel laga galay leedo ah. Calooshu waa gudo, meel kaloo laga galay leedahay dabada. Calooshu waa gudo, meel kaloo laga galay leedahay zakarka ama farjiga. Soo marka maada fahmin? Wax allaala wixii meel laga gala leh maxaa loo yaqaanaa? Luqadda carabiga maxay u taqaanaa? Jawf, gude. Shaygu meel laga gala hadduusan lahayn jawf lama dhaho. Misaal ku misaaliya, xididada meelka gelinta waxaan rabaa meelaha aduu dilaacisa maahan, aduu xoog ku gelisa maahan, oo meel furan laga gala inuu leeyahay. Xididadan gacantan gudaheeda jawf lama dhihi karo, sabab meel laga gala meel mala soo ma aragtarkaas. Waxaan rabnaa shayga inuu leeyahay meel laga galo. Soo sidaana fahmi? Idan wax gacanta lagu taaban karo cayn ah hadday gaaraan jawfkaaga gudahaaga, hadday gaaraan, soonku wuu kaa buraa. Kitaabkuu kuusoo gaar wuxuu yidhi maa wasala camdan, waa wixii si kasta u gaaray ila jawfi gudaha. Hadduusan kas u gaari marna waxaan rabaa waxa ku gaaraya noqdaan cayn, kas inay ku gaaraan gudahana gaaraan. Saddex qoos ma fahmi? Caynaan ku idhi, maxaa ku baxay? Waxaan cayn ahayn urmiyaa dhib leh. Lambar laba maxaa nidhi? Waa inay kas u gaaraan. Adoo istilmaamsan haddaa caana cabti ka hor kaabura soonka kas maa. Lambar laba jawf waa inuu gaara gudaha. Maxaa ku baxay? Jawf haddaysan ahayn meeshu, haddaysan jawf ahayn meeshu, xididadana lagaa duray, waa lagu duray, maya, jawf maaha. Soo ma darin markaas waan ka tegey. Jawfka waxaa ka mid ah madaxa, asagu laakiin gooniyuu ka dhigay. Muxuu ku yidhi? Maa wasala camdan, waa wixii kas u gaaray ila aljawfi gudaha, asaga caloosha kaliya u wataa hadda gudaha, laakiin iyo ra'si madaxa waa isku jawf labadooda. Wax kastoo meel furan laga gaaro le maxaa la yihahdaa? Jawf, ama caloosha ha ahaadaan ama madaxa. Xabad kaloo gooniyuu kuu sheegay, wuxuu yidhi waalxuqnatu waa ku shubis. Xuqnadu maxay tahay? Ku shubis fii axadi sabiilayni, labada waddo midkood wax lagaga shubo. Laba waddo mataqaana? Adakar waa dubur, dabada ama dakarka haddii qofka wax looga shubo sidoo kale soonkuu ka buraa. Xabad gooniyuu ka dhigay. Wixii lagu shubo xaggee aadaya? Jawfka soma aadayaan? Isku hal xabaan joognaa weliyaa, xabad gooniyaa ka dhigay. Waa wax walba oo cayna oo gaaray gudaha le soma, sankaa ka gaaraan, afkaa ka gaaraan, ishaa ka gaaraan, dhegtaga, inkastoo isha laysu khilaafsan yahay, khilaaf uu ka jiro, dhegtaa ka gaaraan, dabadaa ka gaaraan, dakarkaa ka gaaraan. Marba haddii wax lagugu shubo way ku gaareen soma. Xabad gooniyuu sheekhu ka dhigay, wuxuu ku yihi walxuqnatu waa isku shubis fi axadi sabiil, loo wado midka wax lagaa shubo. Somaali kulli waa isku hal xabo, waa wusuulu caynin ila aljawf. Marka kuma camo wax muuqaala inay gaaraan gudaha, gudahaas ama caloosha ha noqdo ama madaxa ha noqdo, meeshay ka gaarto, afka ha noqdo, dhegta ha noqoto, qubulka ha noqdo, duburka ha noqdo. Isaga laakiin xabad gooniyu ka tiriyey, soo ilama socotid. Walqay'u camdan, si kasta inaa uma tagtid matag, haddaa kas iskaga keentina soonka waa kaa buraya. Haddii laakiin kas aada iskaga keenin asagoo kaa yimaado, soonkaa buraya. Waxaa kaloo soonka buriya walwad'u camdan, si kasta inuu galliin u sameeyo. Haddii u tegis sameeyo, si kastana uu sameeyo, soonkuu ka bura. Maxaa ku baxay? Kas uma samayn, soo isilmaansan oo xaaskiisa isku yaaca hadduu sameeyey, khalaas, soonka ka bura. Ma xusunay mo si kas haddaa camdi u samaysa.
Waxaa kaloo buriya soomka walinzaalu, biyo dejinaa burisa. Yaana ka tegin kas hadduu islaantiisa ugu tago masaladii hore, ama biyaha ka yimaadaan ama yaysan ka imaan, soomka waa ka buriya. Walinzaalu biyo dejinaa burisa can mubaasharatin, taataabasho wax ku buri. Inzaalka biyuhu hadday soo degaan oo qofka biyuhu ay ka yimaadaan, labay mid tahay: inay ku soo degaan biyahaasi istimna. Istimna macnaa waxa waaye iska keenin iyo raadin. Warka ma faham? Biyaha qofka ka yimid hal qodob hadda kuma dhihin, ogow. Biyaha waxaa la rabaa mani inay noqdaan, amaa weli iyo madi hadday yimaadaan soom shaqa kuma leh. Inta badan dhalinyarada ku weydiinaya wuxuu leeyahay dareena dareema madiya iga timi. Maya, madi iyo weli soom kuma buro. Maxaa rabnaa? Mani. Manigaas laba u kala qaad. Ma wuxuu ku yimi raarraadin adugu aa raarraadisay? Raarraadinta carabi waxaa lagu yidhahdaa alistimna, raarraadin. Waxaa u kastay mani inaad iska keentid. Haddaad kas u samaysay adiga mani inaad iska keenisid raarraadisid, hadday kaa yimaadaan soomka waa kaa buro. Ha ku yimaadaan xogid aa isxogtay, ha ku yimaadaan islaantaada kaa taataabatay, ha ku yimaadaan fakar aa fakartay, kaligaa intaa meel fadhiisatay aa wax ku talagashay inay biyo kaa yimaadaan, waa fakartay oo ku talagashay. Ogow, marba haddaa ku talagashid nuucay rabaana ku yimaadaan, maxaan ku yidhi? Soomka waad isdaysay. Kow soma fahmi? Haddaa biyaha adiga raadiso iska keentid, carabiga maxaa lagu yidhahdaa? Alistimnaa. Haddaa mar adigu iska keentid oo u kastid, soomka waa ku daayay. Adigu iskama ada keenin, ayaga iska yimaadeen. Hadday ayagu iska yimaadeen, labaa loo kala qaaday. Ma taataabasho oo islaantii aad taabatay ayadoo bikayri xaa'ilin ah miyay kaaga yimaadeen? Ayaa iska yimid ogoya, adigu iskama ada keenin, mase kaagama imaan. Hadday islaantii aad taataabatay oo bikayri xaa'ilin ay kaaga yimaadeen, soonka waa kaa buray. Haddayse taataabasho kaaga imaan ee se u joogeen ninkii ragga intuu iska kacsaday ay ka soo daateen, maya, ma ahane, taataabasho oo maca xaa'ilin ay ku yimaadeen, ama islaantii taataabasho oo maca xaa'ilin ay tahay, taasoo kale hadday tahay, hadday biyo iska yimaadaan soonka kama buraayo. Soo aruri marka warka, biyaha haddaa adigu iska keentid oo raaraadisid, maxaan ku heshiinay? Soonka waa kaa buray. Hadday kaa yimaadaan islaantaadii oo bikayri xaa'ilin haddaa taataabatina ay kaa yimaadaan, soonka waa kaa buray. Intii kalena kaama buro. Soo marka ma fahmin? Marka shiikhu wuxuu kuu soo qaatay hal hab oo kamid, wuxuu ku yidhi walinzaalu, biyo waa inay soo degaan can mubaasharati, si toosa, taataabasho toosa. Taataabasho toos mataqaana waa islaantii wax maraa kaa xigay, hadday biyi kaa soo degaan soonka kaa buro. Soo ma fahmin? Laakiin islaantii mara kaa xigto ama taataabasho la'aan hadday kaa yimaadaan, soonka kaa buro maya. Soo marka ma fahmin? Inzaalu ku yiriye maxaa ku baxay? Istimnaaya ku baxay, ama iska keenay. Haddaa uu iska keento mar walba kaa buray. Hadda meesha maxaa ku yaala? Inzaalku waa ayaga iska soo degay. Istimnaa maxay tahay? Adaa iska keenay. Wuxuu kaloo soonka ku buraa walxaydu, gabadha xayd hadduu ka yimaado, walow daqiiqado yar hadday rabaan ha dhintay, hadday rabaan daqiiqado yar ha dhimanaadaan, gabadha haddii xayd ka yimaadana soonka waa ka buray. Wa nifaasu, nifaas ayaa isna buriya, nifaaska isna waa buriyaa hadduu rabo daqiiqado yar ha dhimanaadaan. Waljunuunu, waaliyaa burisa. Hadduu qofku waasho sidoo kale soonku uu ka buraa, walow laxda, Ilbiriqsi hadduu raba ahaada. Wariddatu, diinta oo laga baxaa burisa, Ilaahay ha naga ilaaliye. Intaasoo waxyaaloodba inaad iska ilaalisaa la rabaa, soomka waa kaa burinaya. Maxaa sunnaa soomka inta aana ka gudbin? Maxaa sunnaa intaasoo shay oo aan sheegnay oo aan nidhi qofka saa'imka waa inuu iska ilaaliyaa? Marka iska ilaaliyeysa saddex shardiya leedahay. Number one, waa inaad kas u samaysaa. Haddaadan kas u samayn, makaa burinay. Lambar labo, waa inaad doorato adugu. Haddii lagugu qasbo, makaa burinay. Waxaan aan soo sheegnay haddii lagugu qasbo ma. Lambar saddex, qofka oo iska ilaalina waa inuu yahay aqoon-yahan, caalim. Hadduusan qofku aqoon lahayn, cudurdaar haysta. Hadduu soo islaamay, maya, hadda ma soo islaamine, meel baadiyuu ku soo barbaaray, labadaas qofba cudurdaar haystaa. Idan soo aruuri ashyaadan tobankaa markaad iska ilaalinaysid oo soomkay kaa burinaysa, saddex shardiya leedahay. Koob, waa inaad kasu samaysaa. Labo, waa inaad doorataa. Saddex, waa inaad aqoon u leedahay. Haddii kale soomku kaama burayo. Maxaa sunnaa soomka? Sunnooyinka soomka in yar ka ogow. Kitaabku wuxuu kuu sheegi doonaa sunnooyinka soomka saddex shay, laakiin way ka badan yihiin. Inta aan ka gaarnaa sheegayna. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, fi sawmi, soomka lagu suneeyaa, halaathatu ashyaa, saddex shay. Soomka maxaa sunnaa? Saddex shay. Koo, tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo, degdeg in loo afuro. Haddiiba la hubsado qoraxdu inay dhacday, afur. Saacadahana waa mujarab, waa la tajribeeyey. Qoraxda mar hadday dhacdaba afur. Kuwa waxaan moodaa diinta in ayagu leeyihiin aan moodin. Wuxuu leeyahay 10 daqiiqaan ku daraa, ikaadi, 10 daqiiqaan ku daraa, ikaadi, weli lama gaarin. Asaga basaa diinta isiiya. Diin yaqaana la yidhaha, diin yaqaana la yidhaha. Nuucoo ma aragtay adadayga ka mid ah diintu shaqa kuma leh. Haddiiba la afuraba oo la hubiyo qoraxda inay dhacday, maxaa sunna? Afurka in loo degdego, dedeji, tacjiil lfitri. Maxaa kaloo sunnaa? Lambar labo, wa ta'khiiru suxuur, suxuurta in la dib dhigaa waa sunna. Suxuurta inaad dib u dhigtina waa sunno labaade, ogow. Ilaa ay ka soo dhowaato waa inaad suxuurta dib u dhigtaa. Waxaa kaloo sunnaa wa tarku lhujri, wa tarku hujri, xumaan samaynta waa inaad ka tagtaa. Xumaan samayn waa inaad ka tagtaa oo min alkalaami, hadalka ah. Hadalkaaga inaad xumaan ku samaysin waa inaad ka tagtaa. Soo ma dari markaas? Alhujri waa xumaan samayn, waa inaad ka tagtaa fi lkalaami, hadalka. Sunnooyinka waxaa ka mid ah aliktaar min qiraa'ati alqur'aan wasadaqa. Qur'aanka akrintiisa, sadaqada waa inaad badisaa soonka markii la gaaro. Ha samayn sida dadka qaarkood ay sameeyaan markii soonka la gaaro. Horta bilaha kale 11-ka maba akriyaba, maba fiiriyaba kitaabka. Bisha Ramadaan markii la gaaro wuxuu leeyahay ta ka dhacda waa la yaabi doonaa, walle waxaa akri doonaa 15 Jaamac akri doonaa. Wuu bilaabaa hal jeera soo dhamayna, soonka dhamaana. Rag ma ahane, ogowkaas waa la iskaalmaystaa. Laakiin ogow, haddii shantoo qof, tobankoo qof intay isku xiranto ay yidhahdaan go'aan waxaan qaadanay 24-kii saac qur-aanka inaan dhamayno, qofkii dhamayn waayo waa la ganaaxa. Meeqaa soo baxaysa 24 saac haddii ilahay u dhamay? Meeqaa soo baxaysa? 30 jaamac soo ma? Maya, waxaan go'aansanay 72 saac wayaan dhamayna, waa 2 maalmood loo hami inaan qur-aan ku dhamaynaa go'aansan. Qofkii ka soo bixi waaya waa la ganaaxa, 1000 shilin oo lacaga lagu ganaaxa. Maxaa soo baxaya? 15 jaamac soo ma? Laakiin kaligaa haddaad tidhahda anaa istihaada cibaadada aan qof kale u kaalmaysan, war baa kaa qabsanay, ogow. Soonka xataa lasu kaalmaystaa maalmaha barakaysan sida Isniinta iyo Khamiista iyo koox hadday intay isqabsata ay yidhahdaan go'aan waxaan ku qaadana Isniinta inaan soono. Qur-aanka laftirkiisa waa lasu kaalmaystaa.
Maalin kasta waxaan go'aansanay laba juz in akhrino. Haddii koox isku xiran la helo, waa la iskaalmaysan lahaa. Dadku way soo siyaadi lahayen, maalin maanta kadib waa soo siyaadi lahaayeen. Laakiin wax isku xirana la arag, qof walba caqligiisa iyo maskaxdiisa cibaadada ku wataa. Waagi hore xilligii nabiga waa la isku kaalmaysan jiray. Soo lama socotay nabiga calayhi salaatu wa saxaabtu la ballami jiray: war qofkii 3 beri sooma, Abu Hurayra la ballamay, 3 beri waa inaad soontaa, bil kasta waa inaad 3 beri ka soontaa. Ayaamul biid ma maqtaa hadda bisha inta ma taqaana aqoon ma leedahay? Ma taqaana xataa bisha muslimka intay maraysa ma taqaana, ma taqaani. Haddii lagu weydiiyo ma taqaana. Maxaa keenay? Iskaalmaysi la'aanta keentay. Ayaamul biid haddii lasku kaalmaysan lahaa, waxaa soo bixi lahaa. Isniin khamiis haddii lasku kaalmaysan lahaa, Qur-aanka akhriska haddii lasku kaalmaysan lahaa. Haddaa waa go'aan qaadan, 15 ninaan nahay, waxaan go'aansanay Qur'aanka 10-ka beri baan dhamayno. Maanta meeqa nagu soo haysa qofkii? 3 jisoma. 10 beri markaan joogno, 15-keena waa isku imaanayna, Qur-aanka waa khatimayna, khatimaan u samaynayna. Ilaa moogta asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam intay isku yimaadaan oo isku yimaadaan Qur-aanka isla khatimi jiray, sooma ducaysan jiray. Cabdullahi ibn Cabbaas muxuu raadin jiray? Qof Qur-aanka khatimay raadin jiray, sooma? Fikirkaas waa fikir fiican, ogaada. Ha la iskaalmaysto, ha la isku yimaado, qofba qofka kale ha kaalmaysto. Haddaa walaalow a akhrisatay adugu 3 maalmood Qur-aanka aa dhamaysatid, maasha Allah, ta dadka kale ugu kaalme, ugu kaalme in 10-ka beri uu Qur-aanka la dhameeyo. 10-ka beri haddaan dhamayno oo min kushil intaan ku keensanaa Qur-aanka khatimay ducaysana, maxaa malaynay? Wax la yaab laha soo baxay, soo ma? Kii akri waayana hala ganax, ganax dusha laga saaro. Cibaado khatar soo baxaysa gudow. Marka in la iskaalmaysto waa sunno. Qur-aanka in la akriyo oo la iskaalmaysto waa maxaa khatartaa ka mid. Waxaa ka mid a sunnooyinka adducaa cinda aliftaar. Markii la afurayo inaad ducaysatay, maxaa yeele ducooyinka lama radiyo, sunnooyinkay ka mid ah. Waxaa jira xilliyaa ay xaaraam tahay in la soomo. Xilliyadaas ayaan ku ekaysan doonaa, wax culaysa ma jiraan. Waa 5 waqti xilliyada xaaraam ay tahay. Ma aqaan habeenkaa dhihi 5 waqtiga xaaraam tahay. Koo kitaabkan kuu sheegi doona waa labada ciidood. Ma haysta laba ciidood? Maanta ciid weyneyda la yidhaahdo bisha Dilxija, saddexda maalmood ka dambaysa ayaamu tashriiqa la yihahdaa, 11aad, 12aad, 13aad. Soo ma haysta? Waxaa hayaa labada ciidood hal xabaan ka soo qaaday. Maya, labada ciidood ii kala tiri: yowm alciid alfitri iyo yowm alciid aladxaa, iyo saddexda maalmood ayaamu tashriiqa. Saddexda yowm tashriiq maxaan ka dhigay? Hal xabaan ka dhigay weeyaan. Meeqaan isku haysaa dudub? 3. Lambar 4, 15-ka dambe oo Shacbaan. 15-ka dambe oo Shacbaan inaad soonta ayaduna waa xaraam. Maxay haray Shacbaan? Soo mataqaan bisha Shacbaan 15-ka dambe inaad soontid waa xaaraam. Marar lagu ogolayaa jirta, anaa hadda kuu sheegi doono. Ugu dambays waa yowmu shak. Bisha Shacbaan maalinta ugu dambaysa, 29 maantoo kale markay noo tahay, haddii bishii la sheeg sheego, caawaa la arag, lama arag, naagaa sheegay, ciyaar yaraa sheegay, weli wax xaqiiqa aan lahayn, berri in la soomo waa xaaraam. Berri cirkii waa bannaan yahay, hal haboo nooga aada lama arko, waana la sheeg sheegay bishii, in la soomo maxay noqona berri? Xaraam. Soo warrimay maxaa leeyahay magaceeda? Yowmu shak. Waa shantaas, ha isku wareerin. Haddaa rabtid lix ka dhig, haddaa rabtid shan ka dhig. Waa 15-ka dambe oo Shacbaan, labada ciidooda baan ka tiri, ayaamu tashriiq iyo yowmu shak. Shantaa waqti in la soobaa xaraam. 15-ka dambe oo Shacbaan la soco iyo yowmu shaki, labadaas soonkoodu abadi ma aha. Labadaasee soonkoodu abadi ma aha. Maxay ula jeedaa?
Yowmul ciidayn, laba maalmood ciid iyo saddex maalmood ayaamu tashriiqa, soomkoodu waa abadi. Abadi maxaa ula jeedaa? Weligaa ma soomi kartid. Soom waajib aadan soomi karin, mid sunna aadan soomi karin, mid kale waxa soomi karta lama. Laakiin 15-ka dambe oo Shacbaan iyo maanta yowmu shakiga la yidhaahdo soomkoodu xaaraan buu yahay in la sooma, abadi ma ahan. Abadi maxaa ula jeedaa? Haddii sababo kale aa hesho waa soomi kartaa. Matalan 15-kii dambe oo Shacbaan ayaa la soo gaaray, qada oo Ramadaana lagugu leeyay, ma soomi kartaa mise ma soomi karta? Waa soomi kartaa. Ma fahamta? 15-kii dambe oo Shacbaana la soo gaaray, awalan saaxiibu sunno ahaydoo Isniinta iyo Khamiista soomi jirta, ma soomi kartaa mise ma soomi karta? Soomi kartaa. Iyo mushakin waa la mid ah. 15-kii dambe oo Shacbaana la soo gaaray, 15-kii hore ku xiriiris, waxaa soo bilow soom, waxaa soo bilow 14-kii hore Shacbaan, 14, 15, 16, 17, 8, ma soomi kartaa mise ma soomi kartaa? Tii hore ku xiriirisay, haa, waa soomi kartaa. Idan 15-ka dambe oo Shacbaan iyo yowmu shaki soonkoodu haddii asbaab la helo ma la soomi kara mise lama soomi karo? Waa la soomi karaa, laakiin yowm alciidayn iyo ayaamu tashriiq ma la soomi karaa? Maya. Kitaabka la socda. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah siyaamu 5 ayaam, 5 maalmood in la soomo waa xaaraam. Yayihi shantaa maalmood? Alciidaan, labada ciidood, iyo wa ayaam tashriiqi, hilba waradka maalmihiisa, maalmaha hilbaha la cuno, ataa saddexdaa in la soomaayo waa xaaraam. Shantaa maalmood kuu sheegay, muxuuse kuu sheegi? Niskii dambe oo Shacbaan kuma sheegin, waa kaaga bood. Yowmu shaki ma noo sheegay? Ha, wuu noo sheegay, laakiin si kale nagu sheegay. Wa yukrahu waxaa la kahdaa sawmu yowmi shaki, maalinta yowmu shakiga in la soomo waa xaaraam, waa karaahiyo, laakiin warkan waa daciif. Karaahiyo maana, wayaxrumu waay. Qowlkan sheikhu uu sheegay muxuu noqona? Daciif. Sidii xooga badan maxay tahay? Yowmu shaki in la soomo maxay noqonay? Xaaraam. Yowmu shaki waa kee? Waa maalinta 30aad ee bisha Shacbaan, maalinta 30aad ee Ramadaan hamoodaya, waa maalinta 30aad ee Shacbaan. Yowma shaki inaad soonti waa xaaraam, ilaa an yuwaafiqa, inuu waafaqo maahane, caadata lahu, caado uu lahaa, caado aan lahayd inay waafaqdo maahane. Maxaa ka mid a? Maanta Isniinta soo soomi jirto, maalinta Khamiista soomi jirto. Waxaa la mid a soom waajibaa lagugu leeyahay. Soom waajib haddii lagugu leeyahay, sidoo kale waa soomi kartaa yowma shaki. Soo warka ma fahmi? Hadda karaahiyo ka cabira, laakiin maxay tahay? Xaraam qatcan waay. Waman watica fi Ramadaana, wallahu aclam.